Dhegeysta videoga gabadha walaashii soo gelisayna codka ay kusoo dartay, si fiican usoo dhegeysta. Macnihii waxa weeye xaqiiqada halkaasa ka arkaysiin, ma fahanteen? Soo dhegihiina furta, dhegeysta codkoo dhammaystiran, waa kan oon lasoo jarjarin. Dhegeysta siida.
Mahadsan tahay ducadaada, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Run ahaantii waa arkay inaa isoo wacday, so waxawaaye ma rabin inaan qofna aan taleefanka ka qabto, qof oo waxawaaye Malaysia joogo inuu isoo booqdo ma rabin, ma fahantay? Because markii aan go-aan gaaray inaan qof iyana 20 biyaa cisbitaalka ku jira, ma fahantay? De qofkii rabo inuu isoo booqdana waxawaaye marka ugu horeysa arko isoo booqan lahaa, u imaan lahaa, ma fahantay? Ana qof qasab kuma lihi inuu isoo booqdo, macnihii khasab kuma dhahaya igu soo booqdo, laakiin maadaama farxadda laisla qaybsado oo marka oo farxada jirto, haddana murugtana waxa fiican dadku maadaama ay isku wadan joogaan, isku shaqaana leeyahay, de qofka dhibaataysan in la garab istaago oo maxay tahay waxba yaan la siinanin, waxba uma baahni xoolo, alxamdulilah. Laakiin waxawaaye de hooyo keligeeda, family ima joogo, waxba ma qof oo maalin caawiya ama wax iga caawiya cusbitaalka ku jirana wuu fogaya. Intaas waxawaaye abaal baan uga hayn lahaa, ma fahanti? So haddana waxawaaye alxamdulilah, ma wax dhible ma ah walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam dhammaantiin meel walba adduunka ka joogtiin. Waa walaashiina Xubbi, channelkaa daawanaysid waa Xubbi Lifestyle. Asxaabi, maanta ilaa xalay, wallahi alcadiim, xalay horta waa soo hadli waay, been idin sheegaya. Maxamed Yara, Ilaaha u naxariisto, jannadii firdowso ku jira, saqiir waaye, dembi ma lahan. Hooyadiisana qalbigeeda Ilaaha u qaboojiyo. Walaasheena Samsam waxaa leenahay samir iimaan Ilaaha kaa siiyo. Insha Allah billahi kariim, bedel kheyr qaba ah Ilaahay kaaga baryaynaa. Maxamed ma soo laabana, Ilaaha shalay ku siiyo, Ilaaha kaa jeclaaday. Adduunkan qof joogay male, qof walba way dhimanay, laakiin waxaa qaabdara qalbi xumada iyo xoogaa qofka markii cunugiis xanuunsan yahay oo yacni subxaan Allah, meeshii ahal iyo walaal iyo qaraabo kuu joogin oo asxaabna kusoo booqanin. Wallaahi gabadhaas waa la ooyey, aad iyo aadaan ula ilmeeyey. Ani fiidiyodeedana mar walba waa daawan jira, waana ku xirnaa, baa ma sheegayo mar kastana. Wallaahi gabadhaas mar kasta, wallaahi maalin waxaa xasuustaa ani aan iska ooyo. Wallaahi anaga hooyaanahay, ilmaa dhalnay, cunugeeda tacbaana, iyadoo isbitaalka ka baxaysa, cuntadii anaga dhamaatay, cuntaa soo karsanayna, xaafadii aan aada, dharkii aa wasaqooy markay dhahday, wallaahi alcadiim maxaa is dhahay, yaareedaan dhahay tukun jambaha yaareed haddaa la joogi lahayd, wallaahi waa u kaalmeyn lahay, ma fahanteen? Cunugeeda markay ka tegaysa, markay saas u fiirisay, caloosha dhan ay soo gudoontay. Maanta saqiir aakhiro waay, alxamdulilah, shukraa sida Ilaah u taga. Ayadan hooyo karti le ahayd, hooyo go-aankeeda leh, cunugeeda aabbo la-aanay soo korsatay, maantana jannadiisa ugu jiraa. Kii kuu shafeec qaad Ilaah kaaga dhigo. Haddana maanta haddii oo maxaa la dhahay, qofka maalinta kuu baahan haddaa u tagi waysid, maanta camal qofkii kuu imaado waa ogahay, waa dareemi karaa, laakiin wax walba waxaa ka fiican samirka. Iska samir abaayo, samir jamiil Ilaah ku siiyo, qalbiga Ilaah kuu qaboojiye, Ilaah qafureemka calooshaada kuu qaboojiye. Curudkeedu ahaa cunugeeda, curudkeedu ahaaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Curudkana sidiisa wallaahi alcadiim macaan waaye, ma fahanteen? Cunuga aa ku curudi oo haddana asli aa fiirsanaysid, insha Allah. Laakiin bedel kheyr qaba hele. Cunugeeda waa ka xanuunsaday, jirin Ilaaha keena, geerida Ilaaha keena, caafimaadka Ilaah haayo, laakiin cunugeeda way la tacaashay gabadhaas, aad iyo aaday ula tacaashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maantan Ilaaha ka jeclaaday. Walaahi 2 beri ka hor videoga ee soo dhiga, maanta shalay saddex ku aad intuu aasi dhiman, 2 beri ka hor, mar walba ani waa iisoo dhaca videoda ay soo gelisa TikToka, YouTube-ka, isbitaalka banaankiisa ayagoo joogaan iyada wiilkeeda. Qalbiga waxaan ka dhahay, Ilaahay rabbi raxmaan uu caafiyaan dhahay cunugeeda. Markasta Ilaah u bari jiray. Marka walaashii waxaan leenahay samir iimaan Ilaah ku siiya. Bini aadamna sidiisaba sidaa jeceshaa Ilaaha laga helaa, bini aadan lagama helo, ma fahanti? Sidaa jeceshaa Ilaaha laga helaa, dadkana isku mid ma aha, way jeclaa. Marka asxaabteeda qaaliga, insha Allah billahi kariim, walaasheen aan u wada duceyno, aan u wada duceyno, qalbigeeda Ilaaha u qaboojiyo. Nolosheeda intay nooshahay ma hilmaamaysa wiilkeeda ereyadu ku hadli jiray.
Soo u jeclaa hooyadiis inuu wax walba u sameeyo. Wallaahi alcadiim, wiil yaroo aqli badan oo ahay. Ilmaha markay saas u aqli badan yihiin, u naxariis badan yihiin, waxaa la dhahaa adduunka sidaa aday u jeceshahay Ilaah agtiisa loogu jecelyahay. Marka Ilaah agtiisa kuu aaday, nolol iyo geeraa la leeyahay adduunkan sidiisaba. Marka waxaan dhahaynaa walaasheena Samsam, samar iimaan Ilaaha kaa siiyo, samar iimaan Ilaaha kaa siiyo, Ilaah qalbiga ha kuu qaboojiyo, Ilaah qafuur raxiimka qalbiga ha kuu qaboojiyo. Markaas videogan inaan ku dheeraado ma rabo, asxaabi. Adduunkaa walaal lagu yahay, ma fahanteen? Qofka walaalkaaga maanta jira inaad soo booqatid waay, inaad see tahay, yacni Soomaali waxay see tahay, qalbiga u roon tahay. Maanta ani haddii xanuunsada, 2 beri guriga aan ku jirin, haddii la isoo waca, "Zahra, see noqota xanuunka?" Wallahi waa farxada, waa farxadan ka qaada. War adoo xanuunsan haddii lagu soo waco, "See tahay, fiican tahay, xaalkaas see noqda?" haddii lagu dhaha, waa iska farxay, because waxaa dareemay inaa qof garabkaaga taagan yahay, inuu dad adduunkan ku tanaynayo joogo, maadaama meeshii ay qurbo tahay, waalid iyo walaal kuu joogin. Maanta hadday familkeeda ku dhex jirta, xanuunkan ay maanta dareemaysa ma dareemi lahayn, ma fahanteen? Marka insha Allah biidlaahi kariim, asxaabi, ha laysku naxariisto. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu dhahay: "Arxamakum fil ard arxamakum fi samaa." Adduunka iskugu naxariista, anina samadaa idinkugu naxariisana. Qofba qofka kale ha u naxariisto, qofba qofka kale ha caawiyo. Adduunka laba beri waaye, ma la joogaayo, waa laga tegayaa, ma fahanteen? Halas caawiyo. Inkastoo adduunka hadda halaabay, nin walba dantiisuu fiirsanaa, nin walba maslaxadiisa, qof qof kale ka naxay ma arkaysid. Ani waa ka yaabay kan walaalkaa ee maroon, kan kale maroon, ma ogi meel la aaday. Laakiin alxamdulilah, shukrla. Addunya maxaa la dhahay? Janatul kaafir wa sijnul. Marka adduunka aan si dhanba imtixaan waaye, yaa waa iska imtixaan. In la isku naxariisto way fiican tahay, yaa. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Inaan ku dhadheeraado ma rabi, waxyaabo badan inaan meeshaan ka sheego ma rabi. Maanta gabadhaas walaashan waxay nooga baahan tahay inaan u duceyno inuu Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo, insha Allah bilaahi kariim. Gabaryar waaye, mustaqbal wanaagsan, ubad saalixiina, owlaad badanoo baariina Ilaahay jirkeeda ha uu soo gooyo, Ilaah ha siiyo nolol fiicana, Ilaah u baryayna, insha Allah bilaahi kariim. Walaashan waxaa leenahay samir iima Ilaah kaa siiyo. Walaahi xalay saa ula ooy, Maxamed yaraa dhintay. Marka walaahi been idin sheegay, ilmahayga bisa arkay, "Hooyo, Maxamed yar wuu dhintay." Ani markasta inaan fiirsanayo, Ilaah u caafi, hooyo u duceeyo, habreer wiilkeeda u duceeyo, habreer wiilkeeda. Gabdhahayga walaahi markasta waxaa dhihi jiray, "U duceeye, cunug yar waay, maasha Allah, ubax soo baxayo, Ilaaha ka jeclaaday." Marka walaahi hadalka hataa igu xirmooya, ani aada u calool jilcanahay. Markaas asxaabay, video waa ku dheeraaday. Insha Allah billahi kariim, meeshaan u baxaya insha Allah. Channelka hadaa igu cusub tahay, subscribe saar, ii share garey, ilaa garey. Waxaa jeclaas walaahi maanta oo jimco ay tahay, Ilaah qafuur raxiimka nin walba sida niyadiisa jecesha Ilaaha u yeelo, walaasheen qalbigeed Ilaah u qaboojiyo. Walaahi markay gabar kale oo hadda aan arkay ee u tagtay qolka gurigeeda ay isku soo xirtay, qabar cunugeeda ka dhintay, keligeed guri isku soo xirtay, waa dareemi kara walaahi. Marka Ilaah qalbigeeda ha u qaboojiyo, Ilaah qalbigeeda ha u qaboojiyo. Wax kaloo dhehayna ma laha. Ilaah qalbigeeda ha u qaboojiyo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.